Tababar ugu soo dhammaaday ciidanka booliska Somaliland oo ahaa armiyoolaha ayaa ugu soo dhammaaday magaalada Hargeysa, oo sida hubka loogu xafido armiyoolaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay sarreeye guuto Daahir Cali Wacays oo faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guuto Daahir Cali Waceys, taliya ku-xigeenka booliska Somaliland, ka soo qaybgalayaasha tababarka dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan halkan ku soo xirnay tababar ciidanka booliska Somaliland aan u fidinay oo ku saabsan armiyoolaha, sida hubka loogu xafido armiyoolaha iyo sida loo xareeyo. Hadduu la idmo, berrito waxaan bilaabaynaa qolada maamulada ayaan tababarka u bilaabaynaa. Marka tababarka si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Booliska Somaliland waxaan kala shaqaynaa dhisidda armiyoolayaasha, tababarka ciidanka dhammaan. Marka aad baan u salaamaya inta ka soo qayb gashay, waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo aynu xidhayno seminaarkii hay-adda MAG ay u qabanaysay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa weapon markingka, xafladiisii ayaynu taagannahay. Waxaan kelmado kooban siin doonaa madaxda ciidanka booliiska. Ugu horrayn waxaan ku soo dhoweyn doonaa taliyaha tababarka, Korneyl Ibraahim Cabdi Xaaji, oo kelmaddiisa odhan doona, kuna soo dhoweyn doona jananka Daahir Cali Wacays. Kusoo dhow, taliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliya xigeenka ciidanka booliiska, sarreeye guuto Daahir Cali Wacays, saraakiisha kale ee halkan jooga, mas-uuliyiinta hay-adda MAG ee siminaar ka qabtay iyo ka qaybgalayaasha dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa saaka sharafin oo ah inaan halkan isugu nimaadno in taliya xigeenka ciidanka booliisku inoo xidho siminaarkii toddobaadka hay-adda MAG siinaysay xubnaha ka tirsan istoorwalayaasha ciidanka booliiska. Siminaarkaasoo ku saabsanaa ama lagu tababarayay qalabka lagu calaamadiyo hubka ama qoryaha. Barnaamijkaa calaamadinta hubku qiimo weyn buu leeyahay ciidanka booliiska, waayo waxa booliisku hub leeyahay marka la calaamadiyo, mid walba nambarkiisa lagu dhufto, hubkii waa ilaashamayaa, meel kastoo lala tagana waa la qaban karaa, waana la xafidi karaa. Barnaamij weyn bay u tahay ciidanka booliiska. Waxaan taa aad uga mahad celinayaa hay-adda MAG oo siminaarrada noocana iyo kuwo kaleoo la mida hore u qabatay, maaqasiin hubna dhistay, muddana la shaqaynaysa ciidanka booliiska. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda saree booliiska ee suuro geliyey siminaarkani inuu qabsoomo. Waxaan ku soo dhowaynayaa inuu inoo xidho siminaarka sarreeye guuto Daahir Cali Wacays, taliya xigeenka ciidanka booliiska. Ku soo dhowow, taliy.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sharaf weyn bay noo tahay taliska ciidanka booliiska in halkan maanta aan ku xidhno seminaarkii lagu baranayey calaamadaynta hubka, xanaanayntiisa iyo daryeelka hubka. Waa barnaamij aad iyo aad u muhiima. Hadda waxaa iskale hay-addii inoogu deeqday iyo taliyaha ciidanku aqbalay markii hawshaasi uu u dersay inay tahay lagama maarmaan. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa weeye hubka inuu calaamad leeyahay oo laga garto hubka kalee la haystaa qiimo weyn bay noogu fadhidaa xaqiiqadii iyo calaamadayntiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda inoogu deeqday. Ciidankuna waxaan rajaynayaa in ay si fiican ugu dhaqmi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxda fadhiyaduna kantarooli doonaan, iyo weliba iyadoo seminaar kale oo kan la mida berri bilaabanayo sida maamulka. Iminka waa hubkii bay ahayd iyo calaamadayntiisii iyo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo 30,000 oo dollara. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.